نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل.
Sharafteenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeennu waxa uu ku jiraa diintan oon u khidmayno, islaamka oon u khidmayno ayay ku jirtaa. Diinta ood u adeegtid, wallaahi waa sharaf maa bacdahu sharaf, sharaf ka dambeeya ma jirto. Waa cizi maa bacdahu ciz, wanaag ka dambeeya ma jiro. Waa wadiifatu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay uu soo dirayey, rusushii Alla uu soo dirayey, iyakaa dadka ugu khayrka badnaa, iyaku dadku Ilaahay ugu jeclaa bay ahaayeen, dadka ugu wanaagsanuu Ilaahay uu doortay ayay ahaayeen. Kuwaasuu Ilaahay u dhiibay diinta. Dariiqoogii baad markaa maraysaa, wixii ay faafinayeen baad faafinaysaa, kuwuu dadku Ilaahay ugu jeclaa ay faafinayeen. Idan diinta oo loo khidmeeyo waa wadiifatu alambiyaa waarusul, dadkii waa wanaagsanaa oo dhan. Waa wadiifat Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Ayuub iyo soo wad ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Khidmatu diin, diinta oo loo adeego. Ambiyadan Ilaahay uma soo dirin inay dhulkan ay dhisaan bes, guryo ay ka taagaan, in vilal waaweynoo qurux badan ay dhisaan, ama webiyaal ay jeexaan, ama geedo ay beeraan iyo ubax iyo meelaha ay beerbeeraan oo ka shaqeeyaan uma soo saarin. Ilaahay wuxuu u soo saaray ambiyadiis ikhraaju annaasi min aldulumaati ila annuur, dadka inay mugdiga iyo madowga iyo jaahiliyadda iyo xumaanta ay ka saaraan, ay Ilaahay ay u saaraan, nuurka ay u saaraan, inay dhulka iyo samada ay isku xidhaan, inay dadka Rabbigood ay baraan ayay u yimaadeen.